Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtay, saaxiibada nagu xiran. Maantana waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Jiira Takow, sida hadda kaamirada ku arkaysiin. Waxaan joognaa waddada aadeyso markay Ceelasha ka imaato oo Margiska aadeyso. Waxaan ka joognaa jaaygi Margiska, waan itusaynaa jaaygi xitaa kaamirada ku arkaysiin. Meeshaan waxaan iga haynaa boos fursad ah oo booska saddexaad jaayga ka yahay, waana fursad fursad dhaafta waay. Marka waxaan rabnaa, asxaabey, waa la xaraashooyaa. Waxaa waay hadda xiliyada laga faa'iidaysto waaye haddii wax la gadahayo xiliyadan oo kale. Hadda ninkii wax haysto oo Ilaahay wax siiyey, ha iskiga dheelin waxaaga, dhul xitaa gasho, ma fahmino. Marka waa kaya dhulkina hadda waa joognaa, waan i tusaynaa. Injineer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga salaamiyin 140. Ninka xanuunsan Ilaah caafiya, ninka caafimaad qaban Ilaah siyaadiyo. Ugu dambeyn waxaan taaganahay dhul oo jeebka gacanta geli eh oo dalcad eh, carri buuxisna aan kaa rabin.
Aad iyo aad.
Dhulka sidiisa waxaa la qaataa markuu dalcad yahay oo carrana aan kaaga baahnayn oo haddana dhulkii loo baahan yahay. Iyo qof oo America jirto wiilkeeda u rabto inay meel laga khaasto inay iskaga waxayso, dhulkan waxaa waaye jeebka gacanta geli, jaanis waa jeebka gacanta geli waaye. Marka waxaan kaa rabnaa dhulkan waagii hore wixii la gadi jiray iyo hadda wixii la gadaayo waa isku dhow maaha. Annaka haddii haysan annakaa gadan lahayn.
Mabani soo bandhigi lahayn.
Mana tusi lahayn.
Aad iyo
Laakiin asxaabta waxaan rabnaa ninkii Ilaahay wax siiyey inuu wax ka faa'iidaysto. Dhulkan banaa cid loo yaalaa, ka faa'iidaysto. Beecsin waan sheegna jaaga laba boosaa ka xigto waa
Horta dhulka kaamirada aa ka daawanaysiin, dhulka horta inta aan joogno waaye, laakiin waxaan rabnaa inay tusno waddada jaayga ni sheegoon. Soo bax, inta ka soo wareego, waddada jaaygaan ku tusaynaa. Asxaabta, waddadan i tusaynaa jaayga waa kan, wuxuu ka yahay booska saddexaad. Soo baxa, xaafaddana waata xaafadda Jiira Takow.
Jiirtakow.
Waxaa lagu rabaa booskan waxaa lagu rabaa qiimihiisa 9500 lagu rabaa.
Booska dhan waay musu.
Booska dhan waay.
Naga dhaafe.
Wallaahi.
Markan ku dhahay jaab gacanta geli waay, saas ma oo eh.
Haa, booska dhan waaye.
Oo Buuxiskaa rabin.
Cabdullaahi Yuusuf. Hahey, waddada waatana, soo baxa. Muxuu ka jiraa aad waddada booska saddexaad le, booska saddexaad. Waddadan weyn waxay ka imaataa, soo soco, waddada waatan muloojeeda fanaxo, waddada waatana.
Ma wadda soo istaag, maxaa waatana ma la raba, waddada dhexdeeda umaw.
Haye.
Ah.
Waddada waatan, waddada waatan, asxaabey, waddadaanaan taagannahay waaye. Waddadan waxay tagtaa inta markii afka aadino oo kaamirada aadi Margiskay tagtaa. Intan haddii afka aadino Xamaray tegey, ilaa Ceelash Biyahan dhahda, Ceelash Biyahay tegey, Xamar waa tegey. Markaas waddadan waaye. Booskan wuxuu inta saddexaad ka yahay, waddadan uu saddexaad ka yahay. Birimo, Sugunto, Teerso waaye, booskii saddexaad waaye. Meesha aan joogno waaye. Xaafadana waatana, waa dhisan tahay. Waxa waaye dhulkan jaanis waaye.
Waana dalcad.
Waana dalcad, xitaa maaha god, dhul dalcad saaran waaye. Waddadaana waddadii weyneed oo Margiska aadaysa waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, insha Allah. Injineer, maxaa leedahay? Hal iyo labo, Cabdullaahi Yuusuf Ilowle.
Waagii hore 15 la gadaay, maadaama hadda 9500 liiri, waxa waa jeebka gacanta geli waaye. Daruuf la-aageeda loo gadoha. Ninka Ilaahay wax siiyey dhulka ka faa'iidaysto. Hadhow wuxuu tagi doonaa 20 ilaa 30 ilaa 35 oo tagi doonaa, waayo lacag haddii ku taalo awoor inuu kaa cuno in lagaa xado, labadaas ay udhexaysa.
Minaad iska cuntid.
Laakiin dhul haddii kugu jirto wax kaa baaba'ay maaha. Marka asxaabta waa nin salaama 114 madaxa noo saartiin, dhulka laga faa'iidaysto. Ko oo bil marka kasoo wareys waxaa mal rabo kan hadda aad aragtid hor iga soo wac maahan, bil kadib aan kusoo waca dhulkii.
Dhulkii miyaana?
Aala dhulka.
Waa maya.
Jahwareer mal rabo, daacadnimaa niga rabaa. Waa nin salaama, madaxa noo saartiin, shaarka ilaaga noogu dadaala.
Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtay, saaxiibada nagu xiran. Maantana waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Jiira Takow, sida hadda kaamirada ku arkaysiin. Waxaan joognaa waddada aadeyso markay Ceelasha ka imaato oo Margiska aadeyso. Waxaan ka joognaa jaaygi Margiska, waan i tusaynaa jaaygi xitaa kaamirada ku arkaysiin. Meeshaan waxaan iga haynaa boos fursad ah oo booska saddexaad jaayga ka yahay, waana fursad fursad dhaafta waay. Marka waxaan rabnaa, asxaabey, waa la xaraashooyaa. Waxaa waay hadda xiliyada laga faa'iidaysto waaye haddii wax la gadahayo xiliyadan oo kale. Hadda ninkii wax haysto oo Ilaahay wax siiyey, ha iskiga dheelin waxaaga, dhul xitaa gasho, ma fahmino.
Marka waa kaya dhulkina hadda waa joognaa, waan ii tusaynaa. Injineer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga salaamiyan 114. Ninka xanuunsan ilaah caafiya, ninka caafimaad qaban ilaah siyaadiyo. Ugu dambeyn waxaan taaganahay dhul oo jeebka gacanta geli eh oo dalcad eh, carri buuxisna aan kaa rabin.
Aad iyo aad.
Dhulka sidiisa waxaa la qaataa markuu dalcad yahay oo carran aan kaaga baahnayn oo haddana dhulkii loo baahan yahay. Iyo qof oo America jirto wiilkeeda u rabto inay meel laga khaas inay iskaga waxayso, dhulkan waxaa waaye jeebka gacanta geli, jaanis waa jeebka gacanta geli waaye. Marka waxaan kaa rabnaa dhulkan waagii hore wixii la gadi jiray iyo hadda wixii la gadaayo waa isku dhow maaha. Annaka haddii haysan annakaa gadan lahayn.
Mamana soo bandhigi lahayn.
Mana tusi lahayn.
Aad iyo
Laakiin asxaabta waxaan rabnaa ninkii Ilaahay wax siiyey inuu wax ka faa'iidaysto. Dhulkan banaan cid loo yaalaa, ka faa'iidaysto. Beecsin waan sheegna jaaga laba boosaa ka xigto waa kana.
Horta dhulka kaamirada aa ka daawanaysiin, dhulka horta inta aan joogno waaye, laakiin waxaan rabnaa inay tusno waddada jaayga ni sheegoon. Soo bax, inta ka soo wareego, waddada jaagaan ku tusaynaa. Asxaabta, waddadan i tusaynaa. Jaayga waa kan, wuxuu ka yahay booska saddexaad. Soo baxa, xaafaddana waata xaafadda Jiirataako.
Jiirtakow.
Waxaa lagu rabaa booskan waxaa lagu rabaa qiimihiisa 9500 lagu rabaa.
Booska dhan waay musu?
Booska dhan waay.
Naga dhaafe.
Wallaahi.
Markan ku dhahay jaab gacanta geli waay, saas ma oo eh?
Haa, booska dhan waaye.
Oo Carabuuskaa rabin.
Cabdullaahi Yuusuf. Ahey, waddada waatana, soo baxa. Muxuu ka jiraa aad waddada booska saddexaad le, booska saddexaad. Waddadan weyn waxay ka imaataa, soo soco, waddada waatan muloojeeda fanaxo, waddada waatana.
Ma wadda soo istaag, maxaa waatana mal raba waddada dhexdeeda umaw.
Haye.
Ah.
Waddada waatan, waddada waatan asxaabey, waddadaanaan taagannahay waaye. Waddadan waxay tagtaa inta markii afka aadino oo kaamirada aadi, Margiskay tagtaa. Intan haddii afka aadino Xamaray tegey, ilaa Ceelas Biyahan dhahda, Ceelas Biyahay tegey, Xamar waa tegey. Markaas waddadan waaye. Booskan wuxuu inta saddexaad ka yahay, waddadan uu saddexaad ka yahay. Birimo Sugunto Teerso waaye, booskii saddexaad waaye. Meesha aan joogno waaye. Xaafadana waatana, waa dhisan tahay. Waxa waaye dhulkan jaanis waaye.
Waana dalcad.
Waana dalcad, xitaa maaha god, dhul dalcad saaran waaye. Waddadaana waddadii weyneed oo Margiska aadaysa waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, insha Allah. Injineer, maxaa leedahay? Hal iyo labo, Cabdullaahi Yuusuf Ilowle.
Waagii hore 15 la gadaay, maadaama hadda 9500 liiri, waxa waa jaabka gacanta geli waaye. Daruuf la-aageeda loo gadoha. Ninka Ilaahay wax sii dhulka ka faa'iidaysto. Hadhow wuxuu tagi doonaa 20 ilaa 30 ilaa 35 oo tagi doonaa, waayo lacag haddii ku taalo awoor inuu kaa cuno in lagaa xado, labadaas ay udhexaysa.
Amina iska cuntid.
Laakiin dhul haddii kugu jirto wax kaa baaba'ay maaha. Marka asxaabta waa nin salaama 114 madaxa noo saartiin, dhulka laga faa'iidaysto. Ko oo bil marka kasoo wareer lasoo caaya mal rabo. Kan hadda aad aragtid hor iga soo wac maahan, bil kadib aan kusoo waca dhulkii.
Dhulkii miyaana?
Aala dhulka.
Waa maya.
Jahwareer mal rabo, daacadnimaa niga rabaa. Waa nin salaama, madaxa noo saartiin, sheerka ilaaga noogu dadaala.
Sidaas iyo nabadgelyo.